Salaamu calaykum. Magacaygu waa Hibaaq, waxaan ku magac dheer ay dejiyeyna Boqore. Waxaan ugu horreyn halkan ka salaamayaa TV-ga Iftin iyo shaqaalihiisa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo yacni halkan kusoo koobi karin farxadda maanta aan dareemayo shacabweynaha Gadabuursi ee ka soo qayb galay ducada awowgeen Sheekh Samaroon ayaan aad u salaamayaa, qof kastaba meeqaamka oo halkan ku fadhiyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ugaaskeena sharafta leh ee cisiga leh ee karaamada leh ee ugaas dhaqameedka Soomaaliyeed ugu karaamada iyo sharafta badan ayaan xaggan ka salaamayaa, maadaama shacabkana aad baan ugu mahadinaynaa maadaama ay soo ajiibeen hadalkii ugaaska. Taas waa taas. Maanta waxaan maanta odhan lahaa, wallaahi inaan ooyaan rabaa, sababtoo ah intaasoo maanta Gadabuursiya haddii ay jirtay adduunka ila joogtay, maxaan keligay miidiyaha uga halgamaya baan leeyahay maanta, oon keligay maanta uga hadlayay. Waxaasoo dhan maanta hadday joogaan, waxaan ku boorinayaa maanta halka keliyaatee wax lagu yahay ee maxaydaanay shacabkeennu wax ku noqonayo ee maanta la iskaga awood badan yahay waa miidiyaha weeyaan. Waxaan rabaa in miidiyaha aad looga dagaalamo, shacabkayga farayaa. Waxaan tacsi u dirayaa wiilkii maalinta dhawad naga dhintay, gobolka Sale lagu dilay, Saylac. Waxaan leeyahay adeeraday, waxaan u dirayaa fariin inaanan inta inankaa aanan loo aarin, inaanan la aasin. Gadabuursi in badan raggooga waa la soo dilay, waxaana la yidhi inanka idin dilay wuu xanuunsanayaa. Kan laftarkayga maanta waxaan maqlayay in la yidhi wuu xanuunsanayaa. Hadduu xanuunsanaya laftarkayga aan naloo raaciyaan leenahay. In dhiig la qaato maanta waa gunnimo baan leeyahay, ha laga dhiidhiyo. Aad baan idiin salaamayaa.